Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a guddiga doorashooyinka heer federaal oo shaaciyey in ay shahaadada xildhibaannimo siiyeen ku dhawaad 200 oo xildhibaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka wadaan diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha ugu horeeya ee maanta shahaadada qaatay ayaa waxaa kamid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax madaxweyne, iyo xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo uu dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna, iyo Marwe Khadiijo Maxamed oo mar soo noqotay safiirka Soomaaliya ee dalka Bakistan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta shaaciyay in xildhibaanada labada aqal ee la diiwaangeliyey ay gaartay 200 oo mudane, kuwaasi oo isugu jira kuwa laga soo doorto dowlad goboleedyada ka jira dalka, gobolada waqooyi iyo beelaha Banaadiriga. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah xildhibaanada maanta qaatay shahaadada ayaa ku baaqay in la dhaqan geliyo jadwalka guddiga doorashooyinka ee ahaa in 14-ka bishan la dhaariyo xildhibaanada, islamarkaana hal meel looga soo wada jeesto ciddii caqabad ku noqota. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku baaqay in xal loo helo tabashada ay qabaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaanadii ugu badnaa ee dooran ayay guddiga doorashooyinka heer federaal shahaadada xildhibaannimo guddoonsiiyeen, waxaana harsan xildhibaanada laga doorto deegaanada Koonfur Galbeed qaarkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf noo ah in aan imaado xaruntii guddiga hirgelinta doorashooyinka oo aan guddoomo shahaadadii aniga iyo xildhibaano kale. Runtii waxaan u mahad celinayaa marka hore guddiga hawsha adag soo qabtay ilaa haddana haya oo ka shaqeynaya sidii uu gabagaboobi lahayd inta ka dhiman howlaha doorashooyinka. Waxaan kaloo rabaa inaan xoogga saaro mahadcelintaas kadib in 14-ka oo ah maalinta loo asteeyey in dhaarashada xildhibaanada labada aqal la sameeyo ay tahay maalin aada iyo aad muhiim u ah dadka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskooda intaba. Waxaa la soo maray marxalo aad u adag oo ay doorashooyinka jiitameen sanad iyo ka badan, oo dalku intaas uu ka jiray firaaq dastuuri ah, halisna loogu jiro in dowladnimadii iyo geedi socodkii dhismaha dowladnimada uu halis galo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan adkeeyo 14-ka inay tahay maalin dadka Soomaaliyeed oo dhan muhiim u ah, taariikhdooda geedi socodka dhismaha dowladnimada iyo nabadda intaba muhiim u ah, inaan dhammaanteen xoogga saarno in aan maalintaas xaqiijino oo uu dalku yeesho xildhibaano iyo baarlamaan labadiisii aqal oo ah unuga ay ka bilaabato dowladnimada Soomaaliya. Caqabad kastoo loo dhigana in laga hortago oo cid kastoo isku dayda inay carqadaysana dhinac dadka Soomaaliyeed iyo dadka ka shaqeeya arrimaha siyaasadda iyo shacabka guud ahaan iyo beesha caalamka oo dadka Soomaaliyeed garab taaganba inaan ka wada hortagno. Waxaan kaloo rajaynayaa in intaas ka hor tabashada ay qabaan walaalaheen Koonfur Galbeed xal loo helo oo la isku dayo. Way dhici jireen doorasho walba tabasho ayay leedahay, waa uun dad unbaa si kuraastooda doorasho loogu celi jiray ama loo qaban jiray, xalkeedana waa la gaari jiray. Waxaan rajaynayaa laakiin tabashadaas in la garabsado oo ay noqoto tabasho ay deegaan dhan ay qabaan dadka Soomaaliga. Ma jeclin cid in laga dhammaado, cidna laga tago, cidna laga tashado ma jeclin runtii, mana dhiiragelinayna. Laakiin waxaan rabnaa in ay madaxda Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo dadka kale oo la taliyaashiisa ahba in ay tabashadaas iyada ah ay tahay tabasho legitimeeda loo baahan yahayna in la address gareeyo, laakiin aysan u xayirnaanin howlihii dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa guddiga ama dadka isku xilqaamay arrintaas ku howlan inay arrintaas guul ka keenaanna waan rajaynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago qabanqaabada la sheegay dabaaldega loo sameynayo 12-ka Abriil oo ah maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u hambalyeynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed munaasabadda 12-ka Abriil oo ah maalintii la aasaasay, laakiin waxay su-aal ka taagantahay maxaa iyadoo 3 sano aan la dabaaldegin, haddii la dabaaldegayana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu dabaaldego oo wasaaradda gaashaandhigga ay tahay meesha lagu dabaaldego, maxaa keenay in la yidhaahdo magaalada dhan ayaa la xirayaa, dabaaldeg weyn ayaa la dhigayaa, iyadoo ognahay dalka inay abaare ka jiraan, sicir barar jiro, dadka ay duruufo adag ku jiraan, ay gaajaysan yihiin, ay dhibaataysan yihiin, bil Ramadaan ay tahay, dad badan waxay ku afuraan ay leeyihiin, in malaayiin doolar lagu qarash gareeyo Dabaaldeg la leeyahay waxaa loo dabaaldegayaa ciidanka, iyadoo dabaaldegii la yaqaanay ee soo jireenka ahaa ee wasaaradda gaashaandhigga ku ekaa la samey karo. Sidaas daraaddeed, halkan waxaan rabaa inaan uga baaqo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya: ixtiraam baan idiin haynaa, sharaf baan idiin haynaa. Hadda ka hor baa qaarkiin loo adeegsaday dagaal siyaasadeed iyo dana siyaasadeed. Waxaan cabsi ka qabnaa in dana siyaasadeed oo kale oo guracan liin isticmaalo oo liin adeegsado. Kow, waxaan rabnaa taliska ciidanka inuu ka bixiyo caddayn dabaaldegga iyo intuu la egyahay.
Dilo loo geystay askar ka tirsan NISA ayaa waxay siyaabo kala duwan uga dhaceen magaalada Marka. Waxaa maanta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacay dilal kala duwan, kuwaas oo la sheegay in loo geystay askar ka tirsan ciidamada NISA ee ka howlgala magaaladaasi Marka. Wararka aan ka helayna magaalada Marka ayaa sheegaya in saakay goob lagu iibiyo jaadka ama qaadka oo ku taala wadada Wajeer ee magaalada Marka lagu dilay askari ka tirsan NISA, balse saacado kadib isla magaalada Marka lagu dilay askari kale. Mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Marka ayaa warbaahinta u sheegay in dilalka askartan ay la xiriirto aanooyin qabiil oo ka jira magaalada Marka, islamarkaana sidoo kale uu jiro askari kale oo saakay la dhaawacay. Maamulka magaalada Marka iyo laamaha amniga degmadaasi ayaan weli ka hadlin dilalkaas, waxaana ay magaalada Marka ay soo martay xiliyo ay muddo sanado ah ka dhacayeen dilal aanooyin qabiil ah iyo dagaalo, walow markii dambe xal laga gaaray. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in sanadkan ay in ka badan 6 milyan oo ruux oo Soomaali ah ay macluul wajahayaan. Ugu yaraan 6 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool ayaa laga yaabaa inay soo wajahdo dhibaato ama cunto yari kasii daran inta u dhexeysa bilaha Abriil ilaa iyo Juun ee sanadkan. Shir jaraa'id uu qabtay afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa shaaca uu ka qaaday in loo baahan yahay qorshe jawaab celin ah oo bini'aadamnimo. Laga bilaabo Abriil 7-deeda, qorshaha waxqabadka bini'aadamnimo ee 2022, kaas oo ku baaqaya ku dhawaad 2.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah si loo caawiyo 5.5 milyan oo haween iyo caruur ah oo ka mid ah dadka ugu nugul ee Soomaaliyeed, ayaa weli ah mid aada u hooseeya 4.4%. Abaarta ayaa kasii dareysa guud ahaan dalka. Qiyaastii 4.9 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya oo dhan ayay saameyso, oo ay ku jiraan in ka badan 719,000 oo qof oo gudaha ku barakacay. Cunto la'aanta ba'an ayaa aada u kordhay tan iyo bilowgii sanadkan, ayuu yiri afhayeenka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhimashada xoolaha iyo cudurrada ku dhacaya ay aada u baahsan yihiin, iyadoo ilaa 80% ilihii biyaha ee dalka ay gureen, heerka biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ay ka hooseeyaan. Abaarta ayaa xilligan saameysay inta badan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ku mashquuleen arrimaha doorashooyinka. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee AMISOM iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Qooqaani oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka Qooqaani ee degmada Afmadow ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dhaawac ah oo dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto. Wararkii ugu dambeeyay ee deegaanka Qooqaani ee lagu dagaalamay ee Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigyada ay ku sugan yihiin la weeraray. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaa idinkugu hayaa: dowladda Tunuusiya ayaa soo saartay meydadka 13 ruux oo ay ku jiraan lix caruur ah iyo lix haween ah. Mas-uuliyiinta Tunuusiya ayaa soo saaray meydadka 13 tahriibayaal ah oo ay ku jiraan lix caruur ah iyo lix haween ah, kadib markii doonyihii ay la socdeen ay la degtay iyaga oo isku dayayay in ay u gudbaan badda halista ah ee Talyaaniga, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan maxkamadda dalkaasi Tunuusiya. Waxaana ay la socdeen laba doonyood, sida uu sheegay afhayeenka maxkamad ku taala badda Mediterraneanka. Samatabixiyaasha ayaa 37 muhaajiriin ah kasoo saaray biyaha Jimcihii iyo Sabtidii, laakiin tahriibayaal kale ayaan weli la ogeyn meel ay ku sugan yihiin, ayuu u sheegay AFP.
Tunuusiya iyo dalka ay jaarka yihiin ee Liibiya ayaa ah meelaha muhiimka ah ee ay ka dhoofaan muhaajiriinta doonaya inay gaaraan xeebaha Yurub, kuwaasoo inta badan raaca maraakiib aan la hubin badqabkooda. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay inay ku dhowaad 1300 oo muhaajiriin ah lagu waayay bartamaha Mediterranean-ka sanadkii 2021-kii, taas oo ka dhigtay marinka ugu dhimashada badan ee socdaalka adduunka. Ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa ku qiyaasay in ka badan 18,000 oo muhaajiriin ah in ay dhinteen ama la waayay iyaga oo isku dayayay in ay ka gudbaan tan iyo 2014-kii. Warkii koobnaana waa eeginta. Intaynu ku kulmi doono warka kiis xiga, nabaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.